Qofka bukaanjiifka, doktoorku kolkuu yimaado, xaaladaada ka waran buu yidhaahaa, laakiin xanuunka ku haya waa maxay ma yidhaaho. Dalalku maanta aan gobolkan ku sugan waa bukaanjiif weeyaan baan leeyahay. Kolkaa bulshada rayidka iyo aqoon-yahaasha iyo dadka waxgaradka unbaa tilmaanta dawada noo tilmaami karaya. Kolkaan waxaan qabaa inaad dal kastaba ee dhibaatada ka taagan inay tahay dhibaato gaara. Dhibaatadaasi waxay lug ku leedahay taariikhda dalkaas, waxay ku salaysan tahay geedi socodka siyaasadeed ee dalkaas uu leeyahay, waxayna qayb ka tahay go'aanada siyaasadeed madaxda dalkaasi ay qaateen. Kolkaa kiish midaata inaan ku rido dhibaatooyinka ka taagan dalalka gobolkan ku sugan way igu adag tahay, anoona ka cabsoonaya inaan jafka ku dhaco oo mas'uul weli siyaasadda iyo diblomaasiyadda gobolka meel kaga jira aan ahay. Haddana waxaan is leeyahay kolleyba aragtidaada waa loo baahan yahay. Talabaad waxaan ku xigsiin lahaa, kolkii la ogaado xaaladda ka taagan dal kastaba, ta ugu horreysa ee gobolku uu ku dhaqaaqi karayo waxa weeyaan waa isgarabtaagga. Isgarabtaaggaasi wejiyaal kala duwan ayuu leeyahay. Wejiga ugu horreeya wuxuu ka soo muuqdaa ururkeenna IGAD la yidhaaho. Ururkaasi dhibaatooyin badan oo gobolkan jiray ayuu ku guulaystay inuu xalliyo. Maantana rajadeennu waxay tahay inuu ururkaasi inuu dib u qaato doorkiisa oo uu galo, uu yidhaaho waan xallin karayaa dhibaatooyinkan ka taagan dalalka gobolkan ku sugan. Waa run, dalalka ayaad maaragtay hor iyo horaanta madax bannaanidooda iyagoo adeegsanaya inay xal la yimaadiin. Haddii la yidhaaho war xal baan nii sidnaayo, dhibaatadiinni waan arkaynaayo, bal waan ku daynaa, socon mayso. Haddii la odhan lahaa horta bal ha lagu qanciyo gobolku wuu ni gargaari karayaa, taageer buuxdana wuu ina siin karayaa, ha laga dhaqaaqo, approachkaa baa ugu muhiimsan baan u malayn. Approachkaas haddii lagu heshiiyo, Jabuuti waxay qabtaa haddii ay madashii IGAD ay tahay inay IGAD doorkii ugu horreeyey ay qaadan karayso. Talabaad, walaalaheen meesha joogaa waxay carabka ku dhufteen state building wax la yidhaaho, dib u dhisinta dowladda hay'adaheegii. Ilaan dowladdu hay'ad uun maahine, waa bulsho, waa taariikh, waa suugaan iyo jinsiyado iyo caraaq maaragtay dad meesha ku nool. Kolka recipe ama xal gaara oo la odhan karayo dalkaas buu ku habboon yahay anigu ma qabo inuu jiro. Kolkaa dal kastaba isagoo ka soo maaragtay ka dhaqaaqaya arrimahaasoo la isku keenay ayaa waddadii toosaneed ee uu isleeyahay waad ku gaadhi deganaanshaha iyo xasiloonnida iyo horumarka, isagoo isleh waa inuu horta isagu la yimaadaa. Kadib walaalkii Jamaal wuxuu yidhi maanta Soomaaliya maalin ay ka fiican tahay ma jirto buu yidhi, ilaan khibrado badan oo isdul saaray oo isxambaarsan ayaa maanta midhaheygii weeyaan waxaan gacanta ku hayna buu yidhi. Waana runtii, ilaan qofku ama dalku ama bulshadu waxa weeyaan waa khibrado isdul saaray weeyaan, isdul saaran. Kolkaa khibradahaasi waa midhihii maaragtay fikir la isweydaarsaday, waa midhihii dadaal loo galay, waa midhihii maaragtay sacrifice dee naftoodii shicibka dalka ku sugan ama dadweynuhu uu isku huray mustaqbalkiisa siduu u hagaajiyo weeyaan, waa midhaha weeyaan. Kolkaa inay la yidhaaho waa annaku arrintii Soomaaliya ama arrintii Etoobiya ama Suudaan ayaan wax ka qaban karaynaa, horta waxay la tahay yacni mowqif lita oo ahayn mowqif siyaasadeed oo ku salaysan aragti habboon maahayn. Kolka anigu waxaan leeyahay hambalyan Soomaaliya, walaalaheen maaragtay maanta dadaal joogtaa u jooga siday dowladda cageega dib isku taagto. Hambalyaan leenahay. Soo Itoobiyana sidii runta dhibaato weyn ayaa ka taagan. Haddana waxaad arkaysaa ayaan dhoweyd qorsheyn baa la mariyey golaha wasiirada oo la leeyahay wada hadal loo dhan yahay, bal ha laga fikiro, ha loo fadhiisto. Taasina waa horumar aad u fiican. Kenyana sidaad u ogtihiin waa dal maaragtay nabad ku sugan oo dee horumarkiisa dimuqraatiyadeedna La taaban karayo, baarlamaankiisa dooda ka socota la og yahay firfircoonida iyo diirinta ay leedahay. Kula waxaasoo dhan waxaad arkaysaa gobolkeennu haddii aan nin qof siyaasi oo rajo buuxda leh hadlay haddaan ahay, rajadeenu way fiican tahay. Rajadu waxayna u fiican tahay, waxaan isleeyahay marxalado badan baan soo marnay, dhibaatooyin badan baan soo marnay, haddana waxaan isleenahay iftiinku wuu naga horeeyaa, waddooyinkii aan qaadayna waddooyin fiican weeyaan. Jabuuti haddaan nahay, nabadda weligeenba waan ka shaqayn jirnay, waanan sii wadaynaa. IGAD iyo habkii IGAD gudaheygaan ka sii wadaynaa, si maaragtay xidhiidh laba geesooda ayaan dalalka la wada galno, waan xalkaana waan ka wadaynaa. Haddii dee khibrad yaroo aan soo kordhisanay hadday tahay, anu shakhsi ahaan iyo madaxweynahana walaalaheen waan la wadaagayna.